War waa ina salaamayaa, niman yahow. Caawa waxaan ogaaday shirkii Laascaanood ka socday inuu ahaa prank. Sababtana waa inii sheegayaa. Tan koowaad ee aan la yaabay waxa weeye, qodobada ka soo baxay waxaa lagu xusay in SSC Khaatumo loo samaynayo ciidanka badda, oo gobollada SSC Khaatumo badba ma lehe. Xaggee bad ka keenayaan horta ciidanku? Maxay xaggee ka shaqaynayaan ciidanka badda? Badba ma leh meeshu. Midda labaad ee aan la yaabay waxa weeye, caasimadda labaad waxay dhaheen waa Laasqoray. Laasqoray waa magaalo ka mid ah magaalooyinka Puntland wey. SSC Khaatumaa sheegaysaaye, wallaahi Maraykankan xitaa imaan karin. Yacni seecaas war waa laysku ciyaaraya. War wixii prank bay ka dhigeen. Anigu waxaan u qabay waxa moogtaa wax dhab ah moogta markii hore, laakiin hadda waa laysku ciyaaraya. Laasqoray oo ciidamada ugu badan ee Puntland oo ay joogaan, oo waxa weeyaan saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka militariga Puntland uu ka dhisan yahay, baa caasimadda labaad laga dhiganaya. Yacni waa riyo. Midda saddexaad aan la yaabay waxa weeye, xaggaasaan soo saaraya, calanka loo sameeyey maamulka cusub SSC Khaatumo waa calanka Puntland wey. Bal Ilaahay baa inu ku dhaashay, nimanka iskugu tegay Laascaanood oo labada bilood meeshaa fadhiya, xitaa niyaddooda waa ka keeni waayeen calan cusub. Kii Puntland bay copy paste yidhaahdeen, faras yarana waa ag saareen. Marka walaalayaal, waxaan waa fake wey, been wey. Puntland unbaa jiraysa, Puntland unbaa jiri karta. Puntland, Puntland ha noolaato.
Muxuu yahay qorshaha dhagarta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadkii ugu dambeeyey ka wado bariga Somaliland eenay weli ka hadal xukuumadda madaxweyne Ciro? Muddo 8 maalmooda waxaa ka socda magaalada Laascaanood shir la doonayo in lagu dhammaystiro maamul goboleed loo sameeyo gobolladaasi bariga Somaliland, kuwaas oo loogu magac darayo Waqooyi Bari ee Soomaaliya, oo loo samaynayo calan gaara, dastuur gaara iyo maamul gaara, kaasi oo si toos ugu hoostegi doona dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa toddobaadka uu shirkaasi socday aan wax tallaabo ah ka qaadin waxaa halkaasi ka socda ee lagu kala jarayo Somaliland. Haddaba war qoraala oo ay hadda soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u dhignaa sidan: Soo gebagabaynta shirweynaha dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo ansixinta dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa caawa si rasmiya loo soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood shirweynihii dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, kaasi oo socday muddo 8 maalmooda, laguna qabtay marxaladii labaad ee dhammaystirka dowlad goboleedka. Shirkani taariikhiga ayaa waxaa si rasmiya u soo xidhay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, iyadoo ay ka soo qayb galeen 417 ergo oo matalaya bulshada kala duwan ee ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag, Togdheer iyo Cayn. Intuu shirku socday, ergooyinka beelaha iyo deegaanku waxa ay si buuxda ugu heshiiyeen arrimo salka ku haya dhismaha dowlad goboleedka, waxaana si wada jira loo ansixiyey dastuurka dowlad goboleedka cusub oo si rasmiya loogu magac daray Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, caasimaduna tahay magaalada Laascanood. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay si weyn u bogaadinaysaa, ayaa lagu yidhi qoraalkan, dadaalada nabadeed, wadatashiga iyo midnimada bulshada deegaanka SSC ee horseeday guusha weyn. Xaad ee geedi socodka dhammaystirka dowlad goboleedka ayaa si rasmiya loo bilaabi doonaa maalmaha soo socda, waxaana diiradda lagu saari doonaa dhismaha hay-adda koowaad ee baarlamanka ee dowlad goboleedka iyo qabashada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiintu waxay mar kale u mahad celinaysaa dhammaan ergooyinka bulshada deegaanka, saamileyda iyo daneeyayaasha kale ee taageeray geedi socodka muhiimka ah ee horseeday nabadda iyo horumarka deegaanka, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee farigelinta ku ah dhulka Somaliland. Haddaba waxaa laga warsugayaa jawaabta ay ka bixiso xukuumadda madaxweyne Ciro. Axmed Dool, Hargeysa.
Jabuutiyow, calankiinni waa laydinka xaday. War dhiban baa halkan ku shiray. Waxay yidhaahdeen wax 50-50 laydhaa baynu qaybsanaynaa, calan baynu samaysanaynaa. Calankiinni bay faras ku soo dhex dareen iyo xidig xagga kale ay kaga dhijiyeen. Waa calankii Jabuuti oo caadiya. Kulahaa Sool Bari may idhahdeen. Maxay dhahdeen horta? Magac maxaa loo bixiyey?
Waqooyi.
Alamaya Jabuuti Bari.
Nagala daltaga ku dhawaxa.
Way adkaatay oo way fogaatay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadda Xasan Sheekh garaacay, telefoonku ka qaban waaye. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu taagay calankayga dhiga, calankayga dhiga ayuu taagan yahay. Marka calankaas wuxuu 80% uu yahay calankii Jabuuti. Xagga hoose wuu uga eegyahay, xagga sarena wuu uga eegyahay, xaggan kale cadaankana wuu uga eegyahay. Faraskaa lagu soo dhex daray unbuu kaga duwan yahay.
Halkii xidigta uunbaa maaragta.
Ayaa xagga kale loo wareejiyey.
Ayuunbaa xagga kale loo wareejiyey. Xidigtii xagga cadaanka ku jirtay faras baa laga dhigay, qaybtii kale maaragtay ayuunbay ka dhigay, ayuunbay saareen xidigtii xagga sare.
Ma isleedahay Ismaaciil Cumar Geele oo ku qabsanayaa?
Waayo, waaba 100%. Maxkamadda Heeg baa la geynayaa niyow.
Habar Jecel xanaaqsan. War waa idin wada salaamay, waa idin wada salaamay. Calanka waa ku qoslay wallahi.
Waa calankaa naga soo bedelay.
Waa calankii Jabuuti oo caadiya caadi.
Yar saaxiibka Dhulbahantaa soo wacay, wuxuu yidhi Dhulbahantii salaadihii dhan baa ka tagay baa lii. Marna sida Warsagal u sameeyeen, marna waxaa lii siday maxay ugu jeedeen calankii baa la bedelaya. Waxaa lagu leeyahay Dhulbahantii waxay bajaaj maanta Lascaanad oo la oo dhan baa lii say derbi ugu dhacisay, sida isku galasay lama xisaabi karo. Dhulbahantii waxaa lagu leeyahay salaadii waa ilaa berri bay salaada bilaabanayaan. Inta dastuurka, inta kale dastuurka mashquulsay. Caawaya ninkaa Dhulbahantaa wacdo, lacagtu waa dhiiq dhiiq. Waxaa lagu leeyahay farxadda caawayaasa caaw nafar Dhulbahantaa adaarkaya saasuu lacagta usoo diraya. Dhulbahantii cirkay marayaan. Odayga Axmed Foo caddahaa baa liisoo meel ordaya, bajaaj baa dhagada ka martay. Soo garan. Marka hadda xaaladda waa yaabanahay. Hadda Dhulbahantii waa calan bay samaysteen, calan bay samaysteen. Bajaajada adduunka wax yaacaysa maanta. Maanta qof Dhulbahantaadu hadda wac, hadda saacaddaa wac, lacag soo dirdhe, dhiiq $1000 buu soo diraya. Waa kur maanta war ma leh, lagama sheekeyn karo Dhulbahanta. Dhulbahanta waa in salaamay.
Dhulbahantii Warsangeli maamulkii ay samaysanayeen way ku heshiiyeen, balse calankii Jabuuti bay soo qaateen. Calankan dhii Jabuutiga iskale, keliya waxa laga soo bedelay xidigta. Kan Jabuuti waa kana, waa arkaysaan, xidig caddaan ah. Kan Waqooyi Bari Soomaaliya Statena waa kana faras. Meesha farastaa bisay ku kala duwan yihiin, inta kaleeto waa isku mid. Magaca Khaatumo State of Somalia waa la bedelay, waxaana loo bixiyey Waqooyi Bari State of Somalia. Sidoo kale caasimadii waa lagu heshiiyey, Laascaanaa laga dhigay. Madaxweynaha labada reer bay u tartami karaan, balse xildhibaanadu baa Dhulbaanta wax yar badan yihiin. Dhulbaanta waxay heleen 45 xildhibaan, Warsangeline 38 xildhibaan. Sidoo kale maamulka Madhibaana wax ka dhistay, Faqashiniya wax ka dhistay iyo Soomaali kaloo meesha degan. Xitaa Ogaadeen xildhibaan ay ku leedahay, Majeerteene laba xildhibaan, saddex xildhibaan waxay kuleeyihin, maaqaan waxbay kuleeyihin. War si kastay ahaato, horta waa idiin hambalaynayaa. Qof Sool iyo Sanaag degan haddaad taqaano, commentiga noogu wac kuna dheh hambalyo, maamulka cusubaa samaysatay ee Waqooyi Bari State of Somalia. Balse calankaani kolley taba Jabuuti cidiga celinaysa ma aqaan. Waa calanka Jabuuti, hala celiyo. War waa idin salaamaha, guuleysta.